Maanta waxaan u fadhinaa shir wada tashi oo looga hadlayo mustaqbalka maamul wanaagga ee gobolka Shabeellaha Hoose. Barnaamijkeenana waa deegaanka iyo ummadda iyo dadkeena inaan wax u qabsano. Marka insha Allah waxaan rajeynaya barnaamijkeena inoo furan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan qaraabadayda inta halkan fadhida, dhammaan odayaasha iyo dhalinyarada, xubinta naga matalaysa haweenka, aqoon-yahanada, oqaasha beesha, dhammaan inta kasoo jeeda beelweynta degan gobolka Shabeellaha Hoose, mar labaad waxaan idiin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku taaganahay kulan ay noo qabatay ama aan dhihi karo uu noo qabtay Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed, South West Somali Salvation Council, oo inta badan ah golo u ololeeya waxaa loo yaqaano humanitarian aidka of Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waa gole inta badan u taagan ka hadalka arrimaha maamul wanaaga iyo good governance, iyo sidoo kale in la heli lahaa waxa loo yaqaano horumar iyo tanaasul loo sameeyo dhibaatooyinka ka taagan ee deegaankeena Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano biyo dhaaminta loo sameynayo bulshooyinka u baahi qaba waxaa loo yaqaano biyaha. Waxay ka mid tahay waxyaalaha uu sameeyo ama activity-ga uu sameeyo Golaha Badbaadada Koonfur Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ujeedaa inuu ka qayb qaato dowlad wanaagga iyo wadatashiga, mar walba uu ka shaqeynayo sida loo heli lahaa xal waara oo mar walbana dadka ay ku nastaan. Sidoo kale waxaa jirta ee wuxuu ka qayb qaataa waxa loo yaqaano sportiska, isku xirka dhalinyarada. Waa waxa ugu muhiimsan ee dhalinyarada u sababi kara inay yeeshaan hami dheeraada ama horumar oo ay ku tiigsadaan in deegaanadu mar walba noqdaan inay ka shaqeeyaan ama ay u istaagaan in ay helaan wax loo yaqaano nabad ay ku nastaan mar walba. Sidoo kale wuxuu inta badan ka qayb qaataa waxa loo yaqaano humanitarian aid oo ah musaacadada bani aadamnimada. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa in uu geeyo goobaha waxbarashada, caafimaadka, iyagoo iska aruuriya dhaqaale ayna ku caawiyaan waxa loo yaqaano bulshada u baahan caafimaadka ama dhiig aan dhihi karo baahi loo qaban karo mar walba ama wax loo yaqaano blood donation. Intaa kadib waxaan ugu baxayaa Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed. Wuxuu ka uu sameeyaa waxa loo yaqaano newsletter uu mar walba kaga soo warama ama warbixino, report monthly ah oo mar walba loo adeegsado warbixinada ka taagan deegaanka ama gobolka Shabeellada Hoose. Reportkaas oo ku salaysan mar walba baahida taagan ama waxyaalaha dhacayo. For example, haddii qof lagu dhibaateeyo oo kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed lagu dhibaateeyo, inay ka sameeyaan wax loo yaqaano report. Reportkaas oo la gaarsiinayo dhammaan inta khusaysa arrimaha waxa loo yaqaano arrimaha xalinta noocaas oo kale ah, ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama ha noqoto qolooyinka loo yaqaano humanitarian aidka. Sidoo kale golaha wuxuu uu sameeyaa wax loo yaqaano isku xirka dhalinyarada iyo dhanka siyaasadda, si loo helo dhalinyaro u tartami karta siyaasadda ama jiilka cusub ee siyaasadda soo gali lahaa. Waxaa hortiina ka muuqda xubno ka tirsan maamulka sare ama xildhibaanada sare ee dowladda federaalka, oo ninka aad taqaaniin ee Cabdi Askar Dhakhtar, oo ah nin usoo shaqeeyay wax badan, muddo badanna ka mid ah Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo haddana uu yahay xildhibaan federaal ah oo mar walbana kasoo qayb qaatay shaqadiisii ugu horeysay. Idinkan waxaan idinka rajeynaa insha Allah sidaa iyo si lamid ah inaad ugu shaqeyn doontaan arrimaha bulshada si xura ama si free ah. Aadan Maxamed Nuur Aadan Sarasoor, oo ah ninka u tartamay madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu noqday second choice ama qofka labaad ee kusoo baxa, maxaa yidhahdaa, doorashada, markii laga reebo madaxweynaha hadda xilka haya ee ah Mister Cabdicasiis Xasan Amiin Laftagareen, oo ah madaxweynaha ku guuleystay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa ninka Aadan Saransoor waa gudoomiye ku-xigeenka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u ololeeya codka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan bulshada kasoo jeeda deegaanka weyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale.
Hadda halkan aan ka xuso gudoomiyaha guud ee Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa aqoon-yahan muddo badan kasoo shaqeeyay wax loo yaqaano social activismka ama caawinta bulshada ama u hadalka bulshada aan codkooda la maqlin. Waa mudane gudoomiye Cabdulqaadir Sheekh Abuukar Daalib oo ku nool wadanka Australia, oo wax badan usoo dhabar adeegay inuu barnaamijkan hirgalo. Muddo dheer kadib annagana wuxuu Ilaahay garab inagu siiyey inaan caawino. Intaa kadib waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalkayga Xuseen Cumar Xuseen, asagana u dhabar adeegay wax badan inuu arrimahan muddo badan uu ka qayb qaato. Dhammaan waxaa leeyahay inta kasoo shaqaysay barnaamijkan inuu si wanaagsan noogu hirgalo, aadan idinkugu hambalyaynayaa. Waxaa meeshaas ugu baxayaa arrimaha Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed iyo taariikhda kooban aan ka qoray gobol, I mean, Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed.
Sida kooban ee xaaladda dhabta ah deegaanka ka jirta oo lagu soo jeediyey, faahfaahinta dheeraadka oo ka bixiyey, hal qodob ayaan ku darayaa xaaladda dhabta ee gobolka ka taagan oo kusoo korodhay beryahan oo faro kulul ku hayso. Haddaad maqli jirtay magafo Liibi aad ku maqli jirtay, seetaha waxaa lagu soo raray gobolka Shabeellada Hoose. Magafayaal oo tiro badanaa soo baxay dadka ka ganacsada. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ka dhacday inta u dhexayso Afgooye iyo Wallaweyn. Islaan ka timid deegaankan u dhalatay inay soo salaanto deegaankeeda ugu tagtay ayaa waxaa laga qaaday lacag gaaraysa 1700 aa laga qaaday, ayadoo la leeyahay madax furasho. Marka wax ku cusub deegaanka oo beryahan farakul uu ku hayo waaye. Horena dad badan ayaa lagu qaatay oo lacago noocaas ah, darawaliin iyo dad shacab intaba u badan. Intaas waxaa sii dheer isbaarooyinka tirada badan, waxaa sii dheer dhaca iyo kufsiga oo xadka lahayn ee loo geysto dadka deegaanka oo mar walba arrinkaas joogto noqotay. Siduu doctoorka sheegana, ciidamada ugu badan ayaa la geeyaa Xalane iyo warshada nanaca. Waxa ku tababartoo dhanba baraatika ahaan waxaa loo geeyaa gobolka Shabeelle Hoose se ugu soo tababartaan. Marka ma aqaana sababta keenayso deegaanada Soomaaliya inuu gobolka Shabeelle Hoose ka bilaawdo ku dhammaado ayaad moodaa.
Horta meeshaan saakin waxaa isku yimid waxgaradka gobol Shabeellaha Hoose, gaar ahaan sideedda degmo, sida Walaweyn, Afgooye, Awdheegle, Marko, Qoryooley, Kurtunwaarey, Baraawo, Sablaale. Intaasba maanta waxa u fadhidaan aayaha ka talinta gobol Shabeellaha Hoose. Ay ka talinta gobol Shabeellaha Hoose aada iyo aad aan usoo dhaweyneynaa, sababtoo ah gobol Shabeellaha Hoose waa sidii hore doctoorka u sheegay xiriiryaha ninka, waa gobol waxaa dhihi jiray ninka jira marka haaji Banaadir kuna awgeyn kuna u yar gobolada Soomaaliya, kan Shabeellahaas awgeyn, Shabeellahaas u yar, meel kale oo la aaday male. Waayo waxaad ogaata, waxaad ogtihiin hadda sida idinku aad ka dhawaajiseen waa dhibka Shabeellaha Hoose waa ka hadasheen, laakiinse kamada haddii si looga bixi lahay isma weydiin. Dhibka Shabeellaha Hoose qaabkii looga bixi lahay laisma weydiin. Shabeellaha Hoose wuxuu u baahan yahay halkan dheer, xidid dheer, isku xirnaasho, maskax, muruq iyo maal. Haddaan maskax iyo muruq iyo maal la helin, Shabeellaha Hoose weligiisaa u ahaanaya. Idinka iska dhaafay, ilmaha dhashay ilmahooda u ahaanaysa, sidaa haddii u ahaanaa, sababtoo ah gobol Shabeellaha Hoose dadka waxaa dad waxaa degan oo reer nabadeed ah, beeraley ah, ganacsada ah, xoololey ah, oo nabad jecel. Laakiinse nabadda waa loo diiday. Haddii loo diido, hayga ereyga diidan oo qosliyin, sababtoo ah maalin walba haddii la imaado oo meeshaan ka fadhiisto oo war la shisheego oo saas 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 wax ku soconaysa. Raxweyn waxay dhahaysaa: gogosoo faqiirnimo ma looga baxayo, gogosoo faqiirnimo ma looga baxayo. Haddaad waxba haysa, aad gacmaha isa saartad, meel ay fadhisid, wax kusoo kordhaay male, baaha baa uga qaban.
Laakiin inaad oo spirit isgelisid, dhiig isgelisid, kubaad isgelisid, daafaha adduunyada dacladeed dacwadaada aad gaartid, dhaqdhaqaaqaana u muuqdo, nin jiraa noqonaysaa. Waayo gobol Shabeellaha Hoose anagu in badan usoo joognay 91-dii ilaa hadda expert ku nahay. Qaabkii loo xoreyn karo waa naqaanaa, qaabkii maxmiidka loo ogiyo waa naqaanaa. Waxyaabaha socda hadda maanta aan u jeedna ama wixii hore lasoo dhaafay wax gobol Shabeellaha Hoose beri bardamka hore oo meeka. Gobol Shabeellaha wuxuu u baahan yahay isku xidhnaan, isku duubnaansho, midnimo, kalsooni, cadaalad dadka deegaanka inay isu qabaan. Waayo haddii dadka deegaanka ay kala jeedaan oo oday kastaba dhinac u shaqaynayo, siyaasi kale dhinac u shaqaynayo, dhalinyar dhinac u shaqaynayso, urur haween dhinac u shaqaynayso, ilmowdi dhinac u shaqaynayso, sida hadda naimid waxaan aadaynaa. Gobolkaayna gobol isku filan waaye, gobol oo qani waaye, dhaqaale leh. Sida haddaan sheekada ku maqalnay waageed aabayaashay waxay noo sheegeen gobol Shabeellaha Hoose waagii dowladda jirtay miisaaniyadda ka soo baxda iyo gobollo kale oo aan kama jirin, sida gobolka oo Laascaano oo kale iyo gobolka Gedo oo kale, gobollo badan miisaaniyad kama jirin. Hadda asaab isbixin hadda dadkiisa ka baahan oo maamul goboleedaa la qaatay, federaala la qaatay, federaal iyo maamul goboleed horta mana soo gaaray mabahay waa la sheegay waa ilaa kuma haysan, sababtoo ah nin maanta oo degmada uu ka dhasho uu tagi kara ama uu ka hadli kara ma jiro. Isbaarada la sheegayo oo ninka hadda uu sheegayo waa runtiis, meel kastay taala, waaba koorso loo soo baxay bulshada, koorsaa loo diraa askariga markuu uu tababar dhamaysto oo andaaq militaarayo adduunka, Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka iyo oo Ruushka, waxaa loo diri koorsa. Inta koorsa loo diraya, koorsada waxay noqotaa kan Cabdibili subaxdii inta ka baxday ilaa iyo boodboodka usoo jiirayna waa soo noqonaa galabtii 20 bili baa wataa ilmiisa ku biya Xamar imaana. Adigii Buulow degan ama xaafad Buulipoli gaajo ku xaafadis saasaas leedahay may sheegay may ahay ma wax loo bahay male. Annaga waxaan ognahay gobol Shabeellaha Hoose inta fadhido iyo inta kale maskaxda isku darsado. Gobol Shabeellaha Hoose haddii Ilaahay idmo dhibkaa ku jira waa ka baxaynaa, baaqamuddada waa laga baxaa, meel la maray male. Aniga safar haddaan aan bixi jiro Qoryooley ilaa Xamar waxaan u socon jiray 5 bir, 6 bir. Waagii hore dowladda markay joogtay baabuurka hal sac bar soo socon jiray, 5 beri, 3 beri aa soo socdaan. Waxaas maa keenay amaandare awgeed. Hadda maalin weyd aan tagay meeshii marka waxaa marka cadday aan tagay maayaa la maro. Awal waxaa la mari jiray jidkan jaaga dheer waa xirmay, kii kale Awdheegle waa xirmay, kii kale Jasiira xeebta waa xirmay. Hadda waxay noqod maangaro wey, tahriib wey. Gobol Shabeellada aloo tahriib wey ya tahriib waa jasiira tagay, doona raacaysaa haddii doona xakulka doonta. Dadka qaarkooda doon ma yaqaano, waa matagaayeen, madaxweyne qabaan. Aniga dadka intaan ay ka dhow karin kala dhoobay waxay noqon ay ka dhow karin doona ilmaha dhoobay magay dhedheela dhagax dhag la moogtahay markaa hoos fiirna ay ka dhow karin yaa ku sheegay Ilaahay baan ku dhufnaa ku dhufnaa moogtahay. Marka arrintan waxaa noqon ay ka dhow karin doona meel aan ku baxsan male. Golahaan waxaan u sheegaynaa ama waan bogaadinaynaa waxqabadkiisa. Saakaana horta maanta igu horeysa aan golahan ama xalan ii sheegay oday saaxiibkii ii sheegay beri meesha aadaysa weli kasoo qayb gala ina waxaan u imid aragti keliya. Waxaan islahaaba maba ma dhici doontaaba dad oo gobol Shabeellaha Hoose ka hadlaayeen ama maseerkiisa wax ka sheegi doono. Maba isleen balaasaag. Waxaan isleeyahay ashuuku adin amaan leeyahay waagii asxaabihii markii la adimay gaalada la cabsanaya, waxaa la yidhi quraan lagu adimi jiray. Subax dambe nabigiisa sidina Bilaal adiyo adiyo banaanku adiyo. Hadda banaanka lagu adimo taagan saaka oo meesha markii tahay meel fagaara tahay media oo la siiyay warka oo dhibaato la hadlooy tan Ilaahay maadiis waay, tan horumar waay.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal, marwooyin, marti sharafta halkan kasoo qayb gashay, dhammaan inta hortayda hadashay iyo inta dhiman, iyo dhammaan Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta halkan lagu casuumay, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo shirka wadatashiga oo qabsanayaan xubnaha Golaha Badbaadada Shabeellada Hoose ee matalaya shacabka iyo Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed. Intaa kadib, haweenka waa halbowlaha dalka iyo dadka. Mar walba waxaa xusid mudan in ay mar walba ka qayb qaataan xubno libaax leh wadatashyada noocan oo kale ah. Haddaynu nahay haweenka gobolka, waxaynu taagannahay sharafta iyo sumcadda gobolka uu leeyahay. Waxaan mar walba jecelnahay inay kala qayb qaadano dhiirigelinta, wacyigelinta iyo horumarka gobolka. Sidaas awgeed, Golaha Badbaadada waxaan ku ammaanayaa hawsha ballaaran ee u hayaan bulshada gobolka, taas oo macno weyn inoo siinaysa dumarka ku dhaqan gobolka iyo kuwa kasoo jeeda oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed waxaanu sheegaynaa, anagoo ku hadlaya afka haweenka ama matalaya magaca haweenka gobolka Shabeellada Hoose, inuu taagan yahay mar walba, mar walbana aan u taagan inaan garab istaagno howl walba loogu baahan yahay haweenka gobolka iyo dhammaan howlaha Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha inta fadhiya waa idin salaamay dhammaantiina, dhalinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka, haweenka inta inta ku fadhidaan waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan u gudbayaa, waa idiin mahadcelinayaa horta in aad samayseen shirkan iyo ururkan oo ku mahadsantihiin inta soo asaastay urur. Waan ka warqabaa asaasidiisa iyo isu keenidiisa aaday u dhib badan tahay. Waxaan aad samayseen waa ku mahadsantihiin, sharaf baana ku leedihiin, Ilaahay garabkiina laha galo. Intaas kadib waxaan rabaa in aan u gudbo arrinta Koonfur Galbeed iyo Shabeellaha Hoose gaar ahaan. Shabeellaha Hoose nasiib daro waxaa ku dhacday iyo Koonfur Galbeedba guud ahaan hoggaan la'aan. Wax hoggaan la yidhaahdo ma jiro. Dadka annaga waa tabasho, waa cabaadaynaa, waxbaan sheeganaynaa, laakiin saaxada wax lagu qaybsado waa ka maqannahay. Dad ka maqan ayaa nahay. Dadka inoogu jira siyaasadda iyo odayaasheena dhaqanka arrintaas way ka maqan yihiin. Wax ay ku hayaan haba yaraatee ma leh. Sidaas daraaddeeda dadka faaceenna ah ama deegaanada lagu hareeraysan waxba lama qaybsan karno. Qofka meeshii wax lagu qaybsanaya hadduu ka maqan yahay, yani waxba ma qaybsan karo. Annaga hadda maanta waxaan ku jirnaa qolkan, nin bannaanka joogo xaaladeenna ma ka warhayo. Marka wadciga waddanka ka jiro kama warhayno. Annaga dibaddaan jirnay dhowr iyo 20 sannadood, 30 sano ku dhowaad. Dhibaatadan kii gudaha joogana haysata waan u haysatay meeshaan joogno. Annagoo taana haysata ayaa niri bal xaqiiqada meeshaan wixii jiro soo ogaada. Mar dadka ma yaa qaldan, dhibaatadan xaggee ka socotaa? Waxaan ogaaday, hadda waxaan joogaa 10 bilood, wax badan markaan u kuurgalay waxaan ogaaday in arrintan ay ka socoto mas'uuliyiinta waddanka uusan lahayn, annaga aan lahaynba, maxay ahayd, hoggaan. Hoggaan la'aan hadday jirtana waxba ma hagaagayo. Adduunyada waxaa laga hagaa, waxaa wax haga, waxaa wax toosiya, waxaa wax tara, waxaa wax qabta hoggaan. Nin vision leh, nin aragti leh, nin ulajeedo leh. Dadkeenna inta aan arkay ulajeedo ma leh. Ninka waxaa u muuqda waxyaabo oo yar yar oo nolol maalmeedka lagu qiyaasi karo. Yacni nin waxaad arkaysaa qadiyad dhan oo ummadeed oo ugu tanaasulayo asaga jaga la siiyey bas. Jagadaadii wax uma tarto. War qof kasta wuu nool yahay adduunyada, qof kasta wuu noolaana.
Burburkii intuu dhacay ama inta annaga aan jirno, nina Ilaahay wax buu siiyey, xoolahan dadka Ilaahay siiya, nina waxaa loo siiyey tajribo, nina.
وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أولا waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، waxaan si gaar u salaamayaa dhammaan odayaasha kasoo qayb galay xafladan, aqoon-yahanada, dhalinyarada, indheergaradka, haweenka, oqaasha, culimmada, dhammaan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ee kasoo qaybgalka xafladan looga hadlayo Lower Shabelle Region arrimaheeda, gobolka Shabeelle Hoose arrimihiisa. Awalan waxaan u baahan intaan mawduucaas gelin xoogaa yar inaan waxaan jeclaa dul istaago South West intaana gelin, Koonfur Galbeed intaana gelin, si gaar ah inaan u fahmo ama aan u sharxo gobolka Shabeelle Hoose. Waxaa la yidhaahdaa soo qofka markuu nimcada ku dhex jiro ma ogo inuu nimco ku dhex jiro ilaa nimcadaasi Ilaahay markuu ka qaado ogaana, si kale kuma ogaan karo. Marka dhulka gobolka Shabeelle Hoose baaxaddiisa waxaa lagu qiyaasaa 29,650 square kilometer. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa dad gaarayo, tirada dad gaaraya 1 milyan, waa qiyaas. Marka loo fiiriyo 18 gobol oo dowladda Soomaaliya ay ka kooban tahay, markii gobolka Shabeelle Hoose oo qiyaas ah oo weli cad aan tirikoob la sameeyo lagu qiyaaso dadkiisa 1 milyan, maxaa ka filaya 17-ka kale ee 9-ka milyan loo qeybiyey? Dad ahaan iyo dhul ahaan isu fiiri. Waxaa lagu qiyaasaa inuu leeyahay gobolka Shabeelle Hoose sideed degmo. Degmadii ugu dambeysay waxay lahayd Awdheegle. Xoogaa markaad geshid meelaha warbixinta gobolka Shabeelle Hoose laga diyaariyo waa laga reebaa, sababtoo waxa waaye markuu lagu dhawaaqo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayadoo weli la dhamaystirin ayay burburkii u dhacay. Marka inta badan goobalaha meelaha hadaa geshid waxaa ku arkaysaa toddoba degmo oo Awdheegle ka maqan tahay, laakiin Awdheegle sharci waaye, waa la magacaabay. Ayadoo la magacaabay ayay xukuumaddii burburtay. Marka waxaa lagu qiyaasaa haddana degmooyinka, degmada ugu dadka badan ee gobolka Shabeelle Hoose waa degmada Qoryooley. Waxaa kaga noolaa la dhahaa halkaas milyan 202,000 ayaa kaga nool. Caasimadda oo Marka ah waxaa lagu qiyaasaa ilaa 190,000 oo dada inay ku nool yihiin. Marka gobolladaasi waxaa la sheegaa marka saddex gobol ka mid ah inay xiriir la leeyihiin Indian Ocean, badweynta Hindiya, waa Baraawe iyo Marka iyo Afgooye. Dadka Afgooye marka la sheego waxaa laga yaabaa inay Afgooye dhoweydaas Carmadow keli u yaqaanin. Ilaa waxay soo gaartaa Jaziiro iyo Dhanaan, Afgooye laga xukumo. Saasi marka waxay ku noqotay area oo leh bad marka laga reebo Awdheegle iyo Walaweyn iyo Sablaale iyo Qoryooley. Marka waxaa lagu qiyaasaa dadka leh nimcada Ilaahay uu bixiyo sida badda, beriga iyo xoolaha inay isku darsatay. Waxaa maro Soomaali lagu webiyaa maro, webi ka mid oo Shabeelle ayaa dhex maro. Marka nimcadaas intaa la waxay leedahay hadda xuduud la leedahay Jubbada Dhexe iyo Baay iyo Shabeellada Dhexe iyo waxay leedahay Banaadir. Intaasna waxay leedahay xuduud afartaas gobol. Marka dadka oo deegaankaas degan nimcadaas Ilaahay siiyey haddana ma ahan dad iska warqabo.
Inay nimcadaas haystaan ay ku nool yihiin oo Ilaahay ugu deeqay iskama warqabaan inay nimcadaas haystaan. Oo waxaa laga yaabaa maanta Soomaaliya 18-ka gobol ee Soomaaliya ka jirta waa gobolka ugu dhibaatada badan Shabeellada Hoose, dadkiisa iyo deegaankiisa. Marka waxaa la isdhihi karaa, maxaa dadkaasi nimcadaas iyo maalkaas Ilaahay siiyey haddana ka dhigay dadka ugu dhibka badan? Waa su-aal u baahan in laga shaqaysiiyo. Si waxaan la hadlayaa dhalinyarada meesha fadhisa oo ah dadkii aniga birina bedeli lahaa. Wax badan doodtaas waa soo bandhignay, sida uu sheegay walaalkayga hadda meesha ka hadlaya. Nin kastoo loo dhiibo mas-uuliyad, ama ha sheegto magaca gobolka ama gobolka naftiisba ha loogu dhiibo, wuxuu fiirsadaa danihiisa gaarka ah. Markuu ku dhex jiro, waxaa arkaysaa maamulka dowladeed ama goboleed markuu ku dhex jiro ma arko nafsadiis maan wax kale ma arko. Markuu ka soo baxo ayuu wuxuu bilaabayaa inuu xumaatida arko. Markii xilka laga qaado waaya, wuxuu bilaabayaa inuu xumaatida arko. Shalay wuxuu arkaya wax kastoo nafsadiisa bis luu arkaya markuu maamulka gacanta ku hayo. Markii xilka laga qaado, nin ka soo jeedo masalan gobol Shabeellaha baslan ka hadlayo, South West, Koonfur Galbeed ma ka hadlayo, haddii xilka laga qaado wuxuu arkaa wixii oo xumaan ahaa. Marka maxaa loo baahan yahay? In ficilkaasi maamulkeena ama dadkeena ay bedelaan. Marka su-aalaha meesha yaalla waxay ahayd, sidee lagu heli karaa maamul wanaag? Marka waxaan horudhacaas u sugiyey waxaa waaye, haddaadan ogaanin nimcada Ilaahay ku siiyey, dadaa ku arkayo nimcadaas, dadaa arkayo, rabo inay kula qaybsadaan, rabo inay kaa qaataan, rabo inayba ku dafiraan adiga dhanbo oo meesha kaa saaraan. Sababtoo ay nimco waaye, layskuma fiirsado nimcada. Nin kastoo oo maanta hadda aad haddaa aragto meel fursad ay ka jirto, lagama yaabo inaad deeriso. Waxaa laga yaabaa fursaddaas inaad tiraad ka faa'iidayso. Marka waxaasoo dhanne waxaan isleeyahay aan u arki weyne waxaa waaye maamul xumada oo mas-uuliyiinteena, ama baarlamaanka ha ku jiraan oo baarlamaanka federaalka, ama ha ku jiraan baarlamaan goboleedka, ama mas-uuliyad ha inoo hayaan, maanta kuma fikirayaan gobolkaas dhibaataysan ee waddadiisa gogo-an oo meel la mar aan lahayn oo maalin walba laga sii qaxayo dadkiisa, oo markaad tagtid Reedisho ilaa iyo ex control ka timaad reer Shabeelle Hoose daadsan. Gobol kale waa ku yiri wax yar waa Shabeellada Dhexe meelahaas iyo Baay ka yimaadeen, laakiin majority ugu badnaan qaxootiga meeshaas degan waxay u badan yihiin reer Shabeelle Hoose. Marba degmaa laga soo qaxay si loo soo socday. Hadda waxaan umalaynaya inay ugu dambeysay degmada Marka oo caasimadda gobolka. Marka maxaan ku heli karnaa maamul wanaag? Waxaan ku heli karnaa, kow, awood qaybsi cadaalad in la helo, awoodda oo maamulka in si cadaalad loo qaybsado. Cadaaladda maxay keeni? Inaan eex la dhihin ninkaana aniga famil ah, ninkaana aniga macnaha waa ii dhow yahay, inaan la dhihino. Ninkii ka soo jeeda deegaanka la fiiriyo, ninkaan ma ka soo bixi karaa? Ninkaan maamul ma soo bartay? Ninkaan beeraha ma soo bartay? Ninkaan badda ma soo bartay? Ninkaan xoolaha ma soo bartay? Ninkaan macdanta ma soo bartay? Hadda Afgooye ugu liidato oo noogu dhow inta. Waagi Siyaad Barre degmada ugu horeysa oo laga maqlay ee inuu gaas hoosteeda ku jiro oo la howlgalay. Waxaa loo baahan yahay marka dad ka fikiro sidii lagu heli lahaa. Marka koo waa inaan helnaa awood qaybsi cadaalad. Awood qaybsigu ma aha in macnaha dad banaanka laga filay, familka naftigiisa oo maamulka iskale, degmo walbaaba dadaa macnaha wada degan oo walaalo ah, inay iska soo dhexxulaan nin u qalmo maamulkaasi, degmadan dhibkaas ka saari karo. Waa in la helaa. Waa inaan la fiirin nin beri adiga naftigaa ku barakicinayo ama jeebdadaad ku jiro. Waa inaan meesha la keenin oo la helaa Maamul cadaalad ku dhisan. Waxaa kaloo jirto dowladda federaalka anaga ka mid nahay. Waxaa loo baahan yahay marka qoondada dowladda federaalka maamul wanaagsan lagu heli karo waay qoondada aan ka helayn si cadaalad inaan u qaybsano. Anaga naftigeena waa inaan si cadaalad ah u qaybsano oo nin jeclaysi aan iska dayno.
Diiniga Qur-aanka oo kale aada loogu raadsado. Maadigana sidoo kale waxaa jira iskuulaad aada u tiro badan oo ku yaala gobolka, oo isla markaana ah iskuul ardayda ka soo qalinjibisa dugsiga sare ama dugsiga dhexe markay imaadaan caasimadda kaalmaha hore ay ka galaan markay iskuulaadka noocaas oo kale ay ku biiraan. Marka dhibaatada jirta waxay tahay ma aaminsana in iskuulka ku yaala deegaankaaga. Tusaale ahaan, anaa degmada Wanlaweyn aan ka imid, waxaa jirta arday aad u tiro badan oo dugsiga sare usoo doonta magaalada Muqdisho, qaarkood adults usoo doonta Muqdisho. Haddii ardaydaas ay joogi lahaayeen deegaankooda, dugsiga sare ay ku dhamaysan lahaayeen, waxay noqon lahayd mid ay kaga sareeya xataa kuwa gobolka Banaadir joogaan. Dhibaatada jirta waxay tahay waalidiinta xitaa kama dhaadhacsana in ardaygan uu ku fiican yahay deegaankiisa. Waxa ay leeyihiin macallin hebel oo aan kasaayo waxba ma kasaayo, maamul hebel le wax ka qofa kasaayo le. Marka dhibaatada ugu weyn horta na haysata waxbarashada waa intaas. Jaamacado tayo leh ma laha gobolka Shabeellaha Hoose. Canugii wuxuu ka soo baxaa gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuu jaamacad soo doonaa magaalada Muqdisho, ehel uma joogo, nolosha way ku adkaanay. Waxaa dheeri u ah baawraac, waxaa dheeri u ah maadaama gobolka uu ku cusub yahay amniga, amnigiisoo meel aan saameyn oo layska qabsan karo xilligii loo baahdo. Marka Shabeellada Hoose dhalinyaradooda dhibaatada dhanka waxbarashada zaa'id ayay ka haysataa. Waxaan rajeynaynaa in macnaha xal loogu raadin doono oo jaamacada tayo leh la geyn doono deegaanka, si asigoo gurigiisa jooga jaamacad uu dhameeyo, asigoo gurigiisa jooga dugsi sare fiican uu u helo. Marka wuxuu bartay qofkan jaamacaddu dhameeyey, wuxuu u baahan yahay marka inuu shaqaysto. Nurse oo kale oo dhameeyey ama kale maamul oo dhameeyey, waxaad arkay Somali Jobs wax ka raadina. Somali Jobs waxyaabaha lasoo dhigo wax u qorshaysan waa qofkiis mar horaa la qaatay. Marka adigaa waqtigaga lagaaga luminaa. Ma jirto qof gobolka Shabeellada Hoose, sida uu hadda ka dhawaajiyey dictoorka, gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka howlgala hay'ado aada u tiro badan. Hay-adda dadka ay keensanaysa way u qorshaysan tahay, qaarkood ayadaa wadato. Waxay rabtaa keliya dad deegaanka degan oo markaas ay ku howlgasho, marka ayada tababar ay siiso. Dadkaasna waxay siinay dad afrajeeblayaasha deegaanka ugu muuqdo ee waxay leedahay adi qof keenso, adi qof keenso, adi qof keenso. Qofkii wax bartay waxba ma haysto. Marka ninkan waxaa walaalkiisoo geysanaa ama in adeerkiisa ama qof kaloo geysanaa oo xitaa hadhow uu lacag ka qaadanaa oo geysanaa. Hay-addii kaasaa u shaqeynayo. Dadkii wax bartaa oo dhalinyaradii wax baratay ah. Marka dhibaatada ugu weyn shaqa la'aanta. Waxaa arkay dhalinyaro jaamacad dhameeyey, beledka iska joogo, qaarkood beerahooda iska falanaya, mid ganacsi iska furtay, mid waxaad arkay iskuul private iska furtay, jaamacadna dhameeyey ama iskuul kale waxbarasho ka helay, isla markaasna ay uusan ka helaynin wixii ka baxay jaamacadda. Qofka markuu dhameeyo, batchka koowaad markuu taagan yahay qiimay leedahay, batchka labaad qiimo kale leedahay, buu u dhaway xitaa batchka koowaad wuxuu qaadanayo. Marka dhibaatada ugu weyn hay-adaha meesha taga danahooday ka fushadaan. Haddii ay si siman ay u siin lahaayeen dadka deegaanka, dadka waxbartay, oo qof walba oo fursada siman la siiyo waxbarashada, waxay ahaan lahayd in laga maarmo in qofka dhibaato badan uu galo oo meelaha qara uu ku jeexjeexo ama kale uu macnaha beer falashadiisa. Beerta waa muhiime, laakiin wuxuu wax u bartay waxay tahay inuu nafsadiisa ku anfaco, waalidkiisa uu ku anfaco. Haddii uu waayo waxbarashadii, kuwa kalaa kasii dhiijabaa. Kan dugsiga dhameynayo, kii daraad jaamacadda dhameeyey meeshuu iska fadhiyaan, ada jaamacadda waxay ku tahay iska dhaadhicinaa. Marka dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose golaha
Shirkaa quruxda badan leh iyo tahay aytiinka ku saabsan intiisa oo qaabisay aaday u mahadsan yihiin. Markaan ka hadlo dib u heshiisiinta deegaanka, sidii oday hore uu sheegay, deegaanka dadkiisaa la isku diri waa degaansan yihiin. Dib u heshiisiin haddaan leeyahin oragaa bishaysee Waxba ma socohayo. Horta anag inaan heshiinaa, is ogolaano, wax isku kuuna. Horta deegaanka waxaa madiyaa lagu heli karaa dadkiisoo wax isu ogolaado oo isjeclaado yaa lagu heli karaa. Isjeclaan la'aantaas waxay noo sababtay dhaqaalaha Shabeellaha Hoose in la xanibo ayay keentay. Waxaa ka mid ah garoonka nambar oo nambar 50 Giise, garoonka oo qarash loo bixinayo waaye. Maxaa loo xeray? Waxaa loo xeray dhaqaalaha gobol Shabeellaha Hoose loo bixsan yahay. Intaasaa ka mid ah horta dadki ile soo baxday orankaa baysaaysanabo oranka inaan heshiina horta waxna isku kuurno dadka gobolka Shabeellaha Hoose. Khaasna goolna iisa waxa waaye dadka gobolka Shabeellaha dadkiisa inay dib u heshiisiin loo sameeyo, gogol loo dhigo, aan meel ku isku kulmayo, odayaal oo qaasho oo hadda ka maqna in la raadiyo. Intaas absoo bilahi tawfiiq.
Inta horta way ku salaameeyey golaha badbaadinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, shirkan soo qaban qaabiyeen iyo odayaalka dhaqanka, indheergaradka, aqoon-yahaniinta dhallinyarada iyo wakiilka soo dirsadeen hablaha iyo haweenka iyo inta ku salaamay salaamta islaamka ka salaamee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, see maaragtay dib u heshiisiinta likala kore kow waayo muhiim horta meeli oo tilaabada kow oo ku qaldanti, tilaabo qaadka meeli kow oo ku birinti, tilaabadii inka horeyta ku birinti waa in horta la raadiyo. Markii qalka meeli ku bilaawda la helo, markaas ku bacda iyo xalka la raadiyo kore iyo la hal koro. Haddii oo meeli wal ku qaldameen alse ku bilaawne oo korkuunayla ku qabada heliyaana layla dhaho oo wal suuq samaa wal hagaagaw male ilaa tilaabadii qaadkii bilaawada meel fog iyo daaray ilaa maarta meel lagu bilaabo. Horta markii inkareyto odayaalka horta taasaa lahayo ee dhammaantood maarta inay dadka dhan isla qaadaan. Markaas kadib iyadoo alheliin horta horumar maldaari karo, iyadoo qalbaga cogdad iyo aloofama ka jirta horumar maldaari karo. Hore marka waayaa fura in la heliyo oo walaa la fadoy ujeedada laleey iyo ujeedka weyn mustaqbalka ee dheer isla kaso. Markii qofka meel ujeeda safar oo ay USA kasoo hayo jidkii in maro lahaayi ee qaabkii injihay lahaay kasee marka maro kore. Laakiin haddii aada safarna ita safarkaa meel injeedin aada kasaan oo maaragtay markaas matoosi karto mana si meel aad maro karto male. Waa in horta kasta meel una injeedno, meel una ku guuro hayna inay ogaano, meel un guuro hayna inay ogaano. Markaas dhaxalo kore midnimada iyo iska filnaanshada gobolka. Haddii isku kaalmaysano odayaalkeeni, dhallinyaradeeni, waxgaradkeeni, dhammaanteen iyo hableeni iyo haweenkeeni isku kaalmaysano, meelii la fadaawna daaraane had gudub yar malsidii suubi kor gobolkeen mana maarne nisniin dhawaado karo. Maanaa dad iyo Ilaahay nasiiye, dad iyo Ilaahay nasiiye, meel barwaaqa iyo Ilaahay nasiiye. Marka waayaa lahaa ani haddii dib u heshiisiinta la fadaaw, kow tillaabada meel inu ku qaadna qaldanta inay la ogaado, runtina laku sheego qofkii qaladkii markii la helan. War arrinta meel lagu qaldanta meel uu hal sooy haddii la dhahona lisla ogaada dhabta la aragin wixii xaqiiqa ee runta ee lagu waramo markaas liiska roo dib u heshiisiinta saasaa laka hadal kore. Warka maka dheera waqtigaan iyo gaabina odayaalkina maarata badan yihiin, salaadana soo dhowta. Intaasaa siina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaamayaa dhammaan marta sharafta, culimaadiinka, baxda saxaafadda, aqoon-yahanada, professorska iyo ururka haweenka iyo dhammaan gobolada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee khaasatan Low Shabeelle ama gobolka Shabeellada Hoose. Sidaan saaki ilaa hadda halkan aan isu imaanay barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan shirka wadatashiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed. Shir wadatashi oo ay isu yimaadeen maanta 11-ka Janaayo sanadka 2019-ka qaar ka tirsan ururada bulshada oo uu soo qaban qaabiyey Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Shabeellada Hoose. War-saxaafadeedkaas waxaa kasoo baxay qodobada soo socda. Lambar 1, xasilooni daro Kusoo kordhaysa, kaasoo qalqalgelin kara amniga, iyadoo qarka loo saaran yahay isu socodka gobolka Shabeellada Hoose gebi ahaan inuu hakad galo. Lambar 1. Lambar 2, gobolka Shabeellada Hoose waxaa kusoo kordhaya xaalad daro cusub oo aan horey loogu arag, taas oo ay ka mid tahay wax lagu magacaabo migefe, kuwaas oo la yimid xadgudubyo dheeraad ah sida dhac hantida dadweynaha, taas oo ay geysanayaan dad ku labisan dharka ama dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lambar 3, ma jiro isbitaal weyn oo ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose, dadkiisa loogu qiyaaso 1,002,000 oo qof oo haysato xaalad daro caafimaad ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, taasoo ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka dhammaan way ka gaabiyeen in ay wax ka qabtaan xaaladda caafimaadka ee gobolka Shabeellada Hoose. Lambar 4, waxaa jiro biyo yaraan gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaan gobolka waxa uu ku tiirsan yahay webiga Shabeelle, sidaas darteed webiga ma gaaro guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Sablaale. Kadib dowladdii kacaankii dhexe markay burburtay, waxaa meesha ka baxay kaabayaasha dhaqaalaha sida webiyada iyo buundooyinka iyo kanaalada. Dadka ku nool degmooyinka Kurtunwaarey iyo Sablaale ma gaaro gebi ahaan caafim oo wax lagu yaqaano biyaha waraabka ee beeraha. Lambar 5, xaaladda waxbarasho la'aan oo ay haysato gobolka Shabeellada Hoose. Sida aan horeba ku sheegnay, gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka jirto xaalad waxbarasho dari iyo goobo waxbarasho, goobaha waxbarashada oo yar aawood. Markii dowladdii kacaankii dhexe ay burburtay, iskuuladii qaarkood waa la taliqaystay. Waxaa jira iskuulo yar oo private sector ah. Dhammaan iskuuladii dadweynaha loogu talagalay halkaas ayay ka baxeen. Taasina waxay sababtay in ay keento in la waayo waxbarasho oo tayo leh, mise afka qalaad wax lagu yaqaano quality education. Lambar 6, shaqo yaraan haysto dhalinyarada wax baratay ee gobolka Shabeellada Hoose kasoo jeedaan, taasoo gebi ahaanba aysan helin fursado shaqo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoo sababtay dhalinyaradii wax barteen gebi ahaanba in ay ku harsan yihiin magaalooyinka iyo degmooyinka ayagoo aysan helin fursado shaqo. Lambar 7, maamulka Shabeellada Hoose inta badan aan laga qaybgelin dhalinyarada wax baratay ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Qodobkaas wuxuu aad iyo aad u tibaaxayaa ama uu tilmaamayaa dhalinyarada wax baratay ee gobolka Shabeellada Hoose kasoo jeedo waxaa la doonayaa in ay kaga qayb qaataan maamul wanaagga iyo dhammaan maamulka ee gobolka Shabeellada Hoose. Fariin ama baaq soo jeedin. Waxaan fariin u diraynaa dhammaan bulshada ku nool Shabeellada Hoose, gudaha iyo dibaddaba, in ay midoobaan sida dhibaatada gobolka Shabeellada Hoose xal loogu gaaro ama xal looga helo. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad, in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay wax ka qabato ciidamada ku labisan dharka dowladda, kuwaasoo dhibaateynaya shacabweynaha kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka ku safra gobolka Shabeellada Hoose. Lambar 3, waxaan kaloo fariin u diraynaa maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo loo doortay mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maamulkaas cusub fariintaa u dirayna waxay tahay in ay wax ka qabtaan xaaladda adag ee uu ku sugan yahay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada ama amniga. Lambar 4, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, kan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in dib lagu dhiso ciidankii nabadgelyada ee booliska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee laanta gobolka Shabeellada Hoose.
Lana howlgeliyo saraakiisha iyo ciidamadii loo tababaray gobolka Shabeellada Hoose ee horey bannaanka uga tagay. Mahadsanidii, Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qaybta Shabeellada Hoose. Waa mahadsantihiin. Wabillahi.